Daawadayaal, sidaad wada arkaysaan, maayirka magaalada Hargeysa ee Cabdikariin Axmed Mooge waxa uu ku dhawaaqay in maanta oo ay bishu tahay 8 la qaadayo ololo nadaafadeed oo lagu sameynayo dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, kaasi oo dib u hagaajin iyo nadiifinba lagu sameynayo. Daawadayaal, sidaad wada arkaysaan, kuwani waa qaar ka mid a shirkadda caalamiga ee Dahabshiil shaqaalaheeda oo maanta iyagu isu diyaariyey inay ka qayb qaataan qurxinta, dib u habaynta iyo nadaafadinta ee dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, iyagoo shirkad ahaan ugu qaybgalayay. Sidoo kale, sidaad wada arkaysaan, waxaa garabkayga dambe taagan iyaguna cagaf cagafyo fara badan iyo iskarogooyin fara badan ama baabuurtaasi oo lagu talagalay inay ka qayb qaataan nadaafinta iyo dib u habaynta dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ay dhammaan soo agaasintay shirkadda Dahabshiil Group. Garabkayga waxaa taagan iminka oo aan u yeedhi doonaa maarey ku-xigeenka guud ee xawaaladda Dahabshiil, mudane Fuaad. Fuaad, ku soo dhowo telefishinka Horn Cable TV.
Waad mahadsantahay Ayub, adiga iyo Horn Cable TV ba. Saad la socotaan, muxuu ahaa, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu ku baaqay maanta in laga qayb qaato ololaha nadaafadda caasimadda, iyadoo si gaara loo nadiifinayo maanta dooxa Hargeysa. Haddana shirkadda Dahabshiil, sidii aanu horeba caanka ugu ahayn, waxaan mar walba diyaarno inaanu ka qayb qaadano arrimaha bulshada iyo wixii ummadda caafimaadkeeda iyo bilicdeeda iyo horumarkeeda wuxuu soo kordhinaya. Maanta halkan waxaa diyaar ku ah shaqaale shirkadda Dahabshiil oo ka qayb qaadanaya ololahaasi maayarka caasimadda Hargeysa ku baaqay. Sidoo kale halkan waxaa diyaar ku ah cagafyadii iyo gaadiid shirkaddu ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato hawshaasi. Waxaanan mar walba ballan qaadaynaa inaanu ka qayb qaadan doono wax kastoo horumar u ah bulshada iyo deegaanada aanu ka howlgalno.
Maaray, waa goor hore sina wada arkayno, waa subax hore, shaqooyin fara badan baa jiro shirkadda laftigeedu ay leedahay. Bal dareenka noocan sidee buu idinku yahay maanta?
Runtii iyadoo maalin shaqa ay tahay oo maanta oo xafiisyadu furan yihiin oo shaqaalana ay shaqo ku jireen, haddana waxaan u aragnay muhiim inaanu ka qayb qaadanno arrintan ololaha nadaafadda ee maayarka cusub ku baaqay, taasi oo aan u aragnay inay muhiim u tahay bulshada, hadday tahay bilicda magaalada iyo bulshada caafimaadkeedaba. Annaguna maadaama bulshadu ay tahay bulshadeedii, waxaa laga maarmaanaya inaan mar walba ka qayb galno wixii wax u taraya noloshooda iyo
Waxaa isaguna halkaasi ku soo booqday maamulka iyo shaqaalaha sharikadda Dahabshiil ee ka shaqaynayay nadiifinta dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, xildhibaan Cabdikariin Garas, waxaana uu yidhi:
Halkan waxaan ka arkayaa tiimkii Dahabshiil oo runtii si qiimo leh oo hufan oo maxaan dhahaa daah furan u soo galay, iyagoo qalabkoodii, gaadiidkoodii iyo shaqaalahoodiiba wataa. Runtii sharaf weyn iyo maamuus baan uga haynaa. Shirkadaha dhiggeeda ah waxaan uga martinahay sidaa ay u soo galay kambaniyada waaweyni.
Shirkad ahaan runtii sharaf ayay noo tahay maanta inaanu ajiibno baaqii maayarka, maayar Cabdikariin iyo ku-xigeenkiisa iyo guud ahaan golaha deegaanka ee cusub ee caasimadda Hargeysa. Waad ogtihiin shirkadda Dahabshiil mar walba kaalinta koowaad inay ka qaadato waxyaabaha arrimaha bulshada ah. Maanta waxaan isugu soo baxnay inaanu ka qayb qaadano ololaha nadaafadda caasimadda, gaar ahaan dooxa weyn ee Hargeysa. Maanta saad arkaysaan dhammaan qalabkii shirkadda, hadday tahay cagaf cagaf, hadday tahay iskarogooyin, hadday tahay xooggii, waxaan odhan karnaa dhammaan resourceska Dahabshiil lahayd saaka waa laga wada faa'iidaystay. Ujeeddaduna waxa weeyaan waa dantaa guud aynu wada leenahay inaynu ka faa'iidaysano. Aad baan idiin salaamaya.
Waxaana soo dhoweeyey maayir Cabdikariin Axmed Mooge maarey ku-xigeenka guud ahna madaxa howlgelinta shirkadda Dahabshiil Fu'aad Axmed Nuux, waxaana uu yidhi:
Shirkadda Dahabshiil iyadoo ka jawaabaysa baaqaasi maayarka, waxaa halkan diyaar ku ah shaqaalihii shirkadda, cagafyo iyo iskarogooyin iyo agab kale oo loogu talagalay inaanu kaga qayb qaadano ololahaasi. Waxaananu diyaar u nahay, maayarkan u ballan qaadanaa mar kasta oo la qabanayo arrimo bulshada u dana sida maantoo kale inaanu shirkadahan gacan ka geysan doonno kana qayb qaadan doonno.
Shaqaalaha iyo maamulka sharikadda Dahabshiil ku soo booqday goobta ay ka wadeen nadiifinta dooxa weyn ee magaalada Hargeysa meeyirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, isagoo halkaasi uga mahadnaqay sharikadda Dahabshiil, waxaana uu yidhi:
Anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo magaca shaqaalaweynaha dowladda hoose Hargeysa, waxaan halkan ugu mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil sida wanaagsan ee waddaniyadda leh ee ay uga soo qayb qaadatay ololahan, ee weliba ay agabkeedii iyo cagafcagafyadeedii iyo iskarogooyinkeediina keensatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Hawshani waxay ahayd hawl la wada qabanayey. Shirkadaha nagala soo qayb galay waa u mahadnaqaynaa. Dowladda hoosena insha Allahu tacaala waa u soo mahadnaqi doontaa, waayo dad badan baanu u baaqnay. Markaa shirkaddiina ajiibtay ee dadka reer Hargeysa maanta in dooxeeda loo nadiifiyo ka qayb qaadatay waa uga mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Shirkaddana Allah ha barakeeyo, shaqadeeda iyo ganacsigeedaba Allah u sii wanaajiyo. Waxaananu ka rajaynaynaa insha Allah maalmaha xiga Ololayaasha dambe ee la suntin doono maalin bisha ka mid ah inay maalin walba sidaa doorkooda markaa u qaataan. Shaqaaluhu waa mahadsan yihiin. Waxaana shaqaalaha Dahabshiil un ka codsanaya, marka shacabku inaga daalo ee inaga kala tagaan, ha daalina idinku, insha Allah maanta nala bilaaba oo nala dhammeeya.